Waxaana wanaagsan gebi ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda oo ahaadaan oo kale ka daawataan ee janalka Gobsan TV. Qodobada ugu door karoon ee aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ee ka noqonaya ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo la saftay dowladda Qatar, safiirka dowladda Qatar oo si weyn ugu dhowaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ku qaabilay gurigiisa, Damul Jadiid oo aada uga carootay arrintaasi mooshiin ee ka dhan ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena diyaarinaya kala fadhiga ugu horreeya ee baarlamaanka magaalada Jigjiga oo xaalad kacsanaan ah ku jirta xilli kumanaan ee dada ay ka caroodeen dilkii xildhibaanad Juweeriye Subcis oo ka mid ahayd xildhibaanada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada oo maanta kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad kaga bogan doontaa barnaamij wareedkeenna, balse marka hore daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad janalka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo oo aad u sii share garayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taagannahay daawada inaan kuu soo gudbinno xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo ku baahina halkan daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Waa maalinimo Arbacaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha 10aad ee Oktoobar sannadda 2022. Waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ee ka faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa la saftay dowladda Qatar, isaga oo si weyn ee gurigiisa ugu qaabilay ee safiirka ee dowladda Qatar, kaasi oo si weyn ugu dhowaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilligiisiina si weyn ula safnaa. Arrintaasi ayaa waxa ay si weyn uga carooday Damul Jadiid, iyaga oo durbaba diyaarinaya mooshiin ee ka dhanaa ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, kaasi oo lagu wado in ay hordhigaan golaha baarlamaanka kala fadhiga ugu horeeya ee golaha baarlamaanka. Haddaba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu xalay kulan uu kula qaatay gurigiisa safiirka dowladda Qatar Xasan bin Xamse Haashim, kaasi oo soo gabagabeynayay shaqo diblomaasiyadeed oo uu ku joogay dalka. Xamse Cabdi Barre ayaa safiirkan si heer sara ugu qaabilay gurigiisa, isagoo u sameeyey casho sharaf, sidoo kalena guddoonsiiyey hadiyada gaar ah. Ra-iisul wasaaraha ayaana ka hadlay xiriirka ee labada waddan, wuxuuna tilmaamay inuu yahay mid ee soo jireena, islamarkaasina xukuumaddiisu ay si gaara uga go'an tahay in ay sii xoojiso xiriirka ay la leedahay dowladda Qatar. Sidoo kale waxa uu u mahad celiyey safiirkan howshii adkeyd ee uu ka soo qabtay Soomaaliya intii uu danjiraha ee dalka Qatar u fadhiyay magaalada Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya. Dhanka ee danjiraha Xasan ee bin Xamse Haashim oo kulankan ka hadlay ayaa uga mahad celiyey wada shaqaynta iyo xiriirka soo jireenka ah, isaga oo si gaara uga mahad celiyey munaasabadan cashada ah iyo hadiyadaha uu guddoonsiiyey ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Danjire Xasan ee bin Xamse Haashim ayaa waxa uu u soo gabagaboobay wakhtigii koobnaa ee uu ku sugnaa gudaha dalka, isagoo markaan dib ugu laabanaya dowladda Qatar. Safiirkan ayaa lagu soo bedelayaa safiir kale oo ay u soo dirsan doonto dowladda Qatar. Safiirka la bedelayo oo ah Xasan ee bin Xamse Haashim ayaa si weyn loogu xasuustaa sidii uu ula safnaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu saaxiib ee dhow la ahaa ee maamul goboleedyada uu madaxweyne Farmaajo xilligaasi aad ugu dhowaa, gaar ahaan kuwii taageersanaa, isaga oo maamulada kale ee ka gaabiyey xiriirkii xilligaasi ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee marar badan lagu dhaleeceeyey safiirka ee haatan la bedelayo. Haddaba waxaa arrintaasi ay keentay in xaalad kala shakiya iyo sidoo kaleeto in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay xilligan khilaaf weyn uu soo kala dhex galay isaga iyo sidoo kaleeto Damul Jadiid, taasi oo xogo hoose oo aan helnay ay sheegayaan.
In la qorsheynayo mooshiin ee laga keenayo ra-iisul wasaaraha dalka, kaasi oo la hordhigayo golaha ee baarlamaanka kala fadhiga ugu horeeya. Dhanka kaleetana, wararka naga soo gaaraya magaalada Jigjiga ayaa sheegaya in maanta xaalad kacsanaana laga dareemaya magaaladaasi, taasi oo ka dhalatay caro xoogan oo ay shacabka ka muujiyeen dilkii shalay loo geystay xildhibaanad Juweeriye Subcis oo ka tirsanayd baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan Jigjiga oo maanta isugu soo baxay gudaha magaaladaasi ayaa diiday in la aaso marxuumadda ilaa inta cadaaladda looga helayo. Dadweynaha reer Jigjiga ayaa si weyn wax isaga weydiinaya dilka xildhibaanad Juweeriye Subcis oo shalay ee ku dhimatay rasaas uu furay askari ka tirsan ciidanka ilaalada gaarka ah ee garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal, taasi oo sababtay dhaawac ilaa iyo saddex qof oo kale. Allah u naxariistee, xildhibaan Juweeriye Subcis ayaa xubin ka ahayd xisbiga ee Prosperity Party ee uu hogaaminaya Abiy Axmed, waxaana ay caan ee ka ahayd deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Madaxweyne Cagjar oo dilkan ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday in gacanta lagu soo dhigay askarigii ee ka dambeeyey falkaasi, waxaana uu tilmaamay in cadaaladda la horkeeni doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Ciidamada ammaanka ee deegaanka ayaa gacanta ku haya gacan ku-dhiiglihii dilka geystay, waxaana la marin doonaa ciqaabta uu mutaystay, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Mustafa Cagjar. Sidoo kale waxa uu tacsi u diray ehelada ee marxuumadda iyo sidoo kale guud ahaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, isaga oo tilmaamay in uu xanuunka la qaybsanayo iyo xaaladan adag, waxaana shacabka deegaanka la qaybsanayaa xanuunka iyo sidoo kale ee tacsida ee dilka foosha xun ee nafteeda ay ku weyday Allah u naxariistay xildhibaanad Juweeriye Subcis oo ka tirsanayd ee golaha baarlamaanka ee deegaanka, ayuu mar kale Cagjar ee war qoraal ah uu soo saaray. Dilka ee xildhibaan Juweeriya ayaa si weyn looga dareemay magaalada Jigjiga. Dhanka kaleetana, qaar ee ka mid a madaxda dowlad goboleedyada ayaa maanta lagu wadaa in ay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay magaalada Muqdisho soo gaaraan wafuud ay kala hogaaminayaan madaxda dowlad goboleedyada, sida ay uga qeyb galaan shirka madasha wadatashiga qaran ee ka furmaya magaalada Muqdisho. Maanta ayaa waxaa madaxda ugu horeysay ee imaaneysa waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha maamulka ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, halka madaxda kale ee dowlad goboleedyada ay iyagana imaan doonaan Muqdisho. Shirkan ee wadatashiga qaran ee uu shir guddoomin doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinta berita ah ka furmaya magaalada Muqdisho, waxaana looga hadli doonaa dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo haatan ee ku kooban oo keliya Hirshabeelle, ee sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta dowladda federaalka iyo maamulada ee wax ka qabashada arrimaha abaaraha iyo xalinta ee buuqa ka yimid arrimaha shidaalka. Madaxda golaha wadatashiga qaran oo ka kooban madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda ee shanta ee dowlad goboleed ayaa gabagabada shirkooda waxa ay ku soo saari doonaan war murtiyeed ay kaga hadlayaan waxyaabihii ay ku heshiiyeen. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkeenna. Haddii aad nala soo gaartay qaybtan, fadlan muuqaalkan like taabo, usii share garay saaxiibadaada kala duwan, channelka subscribe taabo si aan mar weliba kugu soo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan.